Asteroidska dilaaga ah ee malaayiin jeer ka xoog badan qaraxyadii Hiroshima ayaa u sii socda dhulka, digniin saynisyahano. Asteroids oo leh tamar ka badan bambaanooyinka nukliyeerka ah ee lagu tuuray Hiroshima ayaa dhowaan ku dhufan kara dhulka. U dig saynisyahanada in kasta oo aan sii wadno akhrinta ku saabsan asteroids ee aad ugu dhow dhulka oo ay suurtogal tahay inay isku dhacaan meeraha, wakhtigan khatarta ayaa u muuqata mid aad u sarraysa. Sida laga soo xigtay cilmi baaris cusub, saddex asteroidska dilaaga ah oo ku dhuumanayay gadaashiisa Venus, oo ah deriskayaga ugu dhow ee nidaamka qoraxda, ayaa laga yaabaa inay u guuraan xagga Earth iyada oo saameyn xun leh. Cilmi baarayaal ka yimid Brazil, Franta iyo Italy ayaa ogaaday in asteroids badan oo la mid ah Venus orbit ay adag tahay in la ogaado marka ay ku dhuuntaan iftiinka xoogga leh ee qoraxda. Kuwaas oo ka mid ah saddex asteroids gaar ahaan 2020 sb, 524522 iyo 2020 L1 waxay leeyihiin wareegyo kuwaas oo si khatar ah ugu soo dhowaada dhulka. Ma tahay in aadanuhu cabsadaan? Asteroid kastaa wuxuu awood u leeyahay inuu garaaco magaalooyinka oo dhan. Xaaladdan oo kale waxay u muuqataa inay tahay inaan. Marka hore, dhagaxyadan bannaan ma raacaan waddooyin deggan, nooc kasta oo isbeddelka cufisjiidku wuxuu beddeli karaa jidkooda oo ka dhigi karaa inay isku dhacaan dusha meeraha. Asteroidsku waxay leeyihiin dhexroor u dhexeeya 330 iyo 1300 cagood, taasoo mid kastaa awood u leh inay garaacdo magaalooyinka oo dhan oo ay dejiso dabka humongous iyo tsunamis. Haddii mid iyaga ka mid ah uu ku dhufan lahaa magaalo, waxay samayn kartaa god dheer oo 2 mayl ah oo ballac ah oo sii daaya tamarta in ka badan 1 milyan jeer ka badan qaraxii nukliyeerka ee Hiroshima, Jaban ee 1945. Ka soo dhowaada meesha indho la'aanta ah ee u dhow Venus, laakiin wakhtiga xadidan ee lagu awoodo sidaas ayaa noqon doona mid aad u gaaban, suurtogal ah 2 ilaa 4 toddobaad oo keliya. Waa maxay asteroids kuwanu? Kuwani waa Venus orbital asteroids. Kooxda caalamiga ah oo uu hogaaminayo Valerio Carruba oo ka tirsan Jaamacadda São Paulo ayaa diiradda saaray asteroidska Venus orbital asteroids, kuwaas oo ah asteroids la wadaago wareegga Venus ee ku wareegsan qoraxda. 20 asteroids orbital Venus ayaa hadda la yaqaan, ayaa qorayaasha ku qoray warbixinta wargeyska Astronomy iyo Astrophysics. Xaaladda wada wareega ah waxay ka ilaalisaa asteroidska inay u dhowaadaan Venus, laakiin kama ilaalinayso inay la kulmaan dhulka, ayay sharxeen. Si kastaba ha ahaatee, sababtoo ah jidkooda aan la saadaalin karin, waxay ka gudbi karaan marinka dhulka ee qoraxda wakhti kasta iyo haddii ay gaaraan dhibic isku mid ah meeraha meeraheena, way nagu dhici karaan. Saddexda asteroids ee kor ku xusan ayaa ugu horrayn aad u khuseeya sababtoo ah waxay leeyihiin waxaad u yar masaafada isgoyska orbital MOID, masaafada ugu dhow ee u dhaxaysa iyaga iyo wareegga dhulka ee qoraxda ku wareegsan. MOID-gan yar waxa ay la macno tahay in ay aad u badan tahay fursadaha ay ku isku dhacaan dhulka. Waxay xitaa dhulka uga dhow yihiin dayaxa, oo leh MOIDs in ka yar 0.0005 unugyada astronomical aw. Tan iyo markii telescopes on Earth ma arki karaan dhammaan jiho meel bannaan, saynisyahano soo jeedinayaan in ay u diraan baaritaan meel gaar ah dhinaca Venus kaas oo kaa caawin kara si buuxda u khariidad asteroidska khatarta ah weli aan la arki karin ee ku dhuumanaya bartii indha la'aanta ee Earth.